Magacayda waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Macalin oo ku magac dheer Cali Dheere. Waxaan joogaa borderka Uganda iyo Southern Sudan oo Alego la yidhahdo. Sababtaan halkan u joogo waxay tahay Sudan annaka cabasho badan iyo dhibaato badan baan naga haysato darteed baan u joognaa halkan. Annaka daroolina borderka xiranay, ana daroolin godad suubo waxa border ku xiran yahay. Dad badan baa annaka nagala dilay oo daroolin ah, dad badan baa daroolin baa naga xiran. Hadda laba nin baa hadda naga xiran, nin la dhiibay hadda 4 sano xiran oo Maxamed la yidhaahda. Sababta halkan uga xayirannahay cabasho badan oo dhanka darooliinta xaggood oo wadada caqabad wadada naga haysato waaye, ma garad, caqabad wadada iyo dhibaato wadada naga haysato waaye oo South Sudan gudaheeda. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah isbaarooyinka oo tirada ka batay, darooliinta oo laiska dilay 24 saac. Nin darool hadda waxaa jirta 26 milyan oo lacag Kenya, 23 milyan oo lacag Kenya la dhiibay oo ilaa hadda iska xiran baa jira, 4 sano xiran, sababta ku xiran aan la garanaynin. Warniyow, caqabada hadda midii laba wax lasoo koobi kara ma ahan. Inta ugu badan waa dil darawal iyo isbaaraha oo nooga badan. Tira ahaan baabuurta halkaan ku xirayeen markay ugu yar tahay adigu 4000 waa gaarayaan oo baabuur oo hadda halkan joogto iyo wixii wadada kusoo jiran waaba ka badiyiin oo wadada halkaas kusii xayiran oo walba meeshuu joogo iska dhigtay, ma garat. Gawaaridan waxay ka yimaadeen Kenya, Uganda iyo Rwanda, Tanzania, inta waa ka yimaadeen. Southern Sudan aan u soconna. Taa bishii hore taarikh 26 baan halkaan istaagnay, ilaa hadda bishii hore taarikh 26 ilaa walahadal wax ka dhacay ma laha. Dee annagana waxaan rabnaa dee wadadii inay dowladda ay noo imaadaan wala hadalno. Dee haddii la wala hadlana dee shuruudaan wadanay, shuruudaha in marka noola oofiyo annagana saas ku baxnaan aan rabnay. Wax wala hadal iyo wax hadda imaadina ma laha. Dhibaatada koowaad oo nooga badan waa dil oo naftaayna aan waynay oo nala dilaya iyo xirig iyo handadaad iyo isbaara. Dee hadda waxa ku cusub walaal macaan, dee wakti badan baan aan dul qaadanay, waan dul qaadanay, dulqaadkii baa naga dhammaaday, waan dul qaadan waynay intaan ka badan. Anaka dil baa noola geystaa, afar naf baan waynaa, intaasoo qof oo naftooda baan waynay, intaas baa naga xirin, dad baa bilaa sablaan u xirin, nin magtiisa la bixi oo 26 3 milyan oo lacag Kenyan la bixi baa jiro ilaa hadda 4 sano iska xirin, sababta ku xiriyaan lama garanayo. Wax nagala soo xiriiray wax kale toona malaha, haddii la gaarsiinay waxa waa weli oo jawaab nooga imaadina malaha. Meel aan kusoo laabanayna malaha, halkaa inaan joogaynaa ilaa waa ilaa anaga ilaa waa ilaa danta aan leenahay noola fuliyo. Waxaan soo laabanayna malaha, halkaan aan joogaynaa, meel amniyana waa joognaa, waddankaan aan joognaa si fiican buu noola dhaqmayaa, si wanaagsan buu noola dhaqmaya oo maasha Allah waa si sharaf baa noola dhaqmaya. Marka halkaan baan joogaynaa ilaa waa ilaa anaga dantaan leenahay noola oofiyo, halkaan baan joogaynaa. Waa gaarsiinay, waa ka warqabtaa, welina wax jawaabna lama soo siin. Alaab ganacsi ayu nuucaa la wadaa, ayu nuuca ku jirto, ayu nuuc waxaan ku jirin malaha walaal macaan. Wix oo adiga ganacsi wix ku ka saabsan oo dhan ayu nuuc waa la wadaa walaal macaan. Wax hal shay hadda kaaga soo koobi kara maaha. Kolley cabashadan iyo waxaan haddii hadda wixii idinka hadda maanta ka horreeyay hadda waa laga war helay, hadda wixii maanta ka bilowda waa laga war helay. Insha Allahu kolley waan rajaynaynaa haddii Ilaahay wala hadal inuu dhaco waan rajaynaynaa insha Allah, waana isku hagaagi doontaa hadduu Ilaahay rajan hadalna waa kolley waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo insha Allah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.